Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheekhu wuxuu yidhi: ashubhatu asaabica, shubhadii toddobaad ee safxada 110 ay ku qoran tahay, 101. Shubhada toddobaad waxa weeyaan, sheekhu wuxuu yidhi: istidlaaluhum calaa jawaazi alistigaahati, inay soo deliishadeen banaanaashaha ay bannaan tahay istiqaathadu binnabiy sal alla alay salam, nabiga laga istiqaatho dalbo, laga gurma dalbo inay bannaan tahay, iyo wa talabi ducaa, in ducaa laga dalbo minhu isaga inay bannaan tahay usoo deliishadeen. Waxay usoo deliishadeen bimaa rawaahu Ibnu Abi Shaybata walbayhaqiyu fi dalaa'il. Labadaas nin oo xadiidkii wariyeen, Ibnu Abi Shayba kitaab leera Musanaf uu leeyahay, Almusanaf, Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa, labadaas kitaabay kusoo saareen. Waxay yidhaahdeen can Malikin Iddaar, Malik Addaar, ninka la yidhaha Malik Addaar, oo waxay yidhahdeen la yidhaahdo khaazinu Cumar, Cumar ayuu khasnaji u ahaa oo furaha khasnadiisa u hayey. Annahu qaala, ninkaas ayaa wuxuu yidhi: asaaba annaasa qaxdun fii zamani Cumar, waqtigii Cumar ayaa dadka abaar qabsatay, abaar baa asiibtay. Fajaaa rajulun ilaa qabri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin ayaa wuxuu yimid qabriga nabiga, ninkaas lama yaqaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii allow, istasqi liummatika, ummadaada u roobdoon, roob Ilaahay u weydiiye ummadaada, ayuu ku yidhi qabriga inta soo dul istaagay. Fa inahu ummadaani qad halakuu, waa halaagsameen. Faata arajulu fi lmanaam, fa utiya arajulu fi lmanaam, ninkii waxaa loogu yimid hurdada ayaa loogu yimid ninkii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, yaa ugu yimid hurdada? Allahu aclam. Waxa ugu yimidna lama yaqaan, ninka laftiisana lama yaqaan, waxa hurdada ugu yimidna lama yaqaan. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: i'ti Cumar, war ninkaanow Cumar u tag, fa aqri'hu salaam, salaamna ku soo akhri, wa akhbirhu, u sheeg, annakum tusqawna, in la idin waraabi doona ood roob heli doontaan u soo sheeg. Waqul lahu, waxaadna ku tiraahdeed: calayka alkiisu, calayka alkiis. Sidaas ku dhahale, calayka alkiis, macnaha laazim kiiska, kiiska laazima la dhahaa. Kiiska waxa weeyaan waa sida Soomaaliya aad naqaana, kiis waa jawaan wax lagu shubto ama bac wax lagu shubto. Marka waxaa leedahay kiiska laazim, waa shay asaga uu kolba yaqaano meel ku jira, shay meel ku jiro asagoo garanaya weeyaan. Cumar waxaa ku tiraahdaa le marka jawaankaas meesha ku jira laazim, macnaha ilaasho amase bixi hadday sadaqa tahay. Allahu aclam ujeedka loola jeedo. Marka wuxuu yidhi kiiskaas laazima la yidhi, kiiskaas iska jir, ka digtoonow. Faata arajulu Cumara, ninkii Cumar u yimid, fa akhbarahu, wuu u sheegay qisadii oo wuxuu yidhi: qabriga nabiga ayaan dul tegey kadibna sala allahu alay wasalam, kadibna waxaan idhi roob Ilaahay noo weydii, oo waa halaagsanay, Ilaahay roob noo weydii. Markaasaa hurdada la igu yimid oo sidaas la igu yidhi, waxaad u Cumar salaan gaarsii, kadibna u sheeg in roob di'i doono, kuna dheh kiiska laazim. Wuxuu yidhi: fabakaa Cumaru, Cumar ayaa ooyey. Uma qaala, wuxuu yidhi Cumar markuu baroortay kadib, wuxuu yidhi: yaa rabbi, ilaahu, maa aaluu ka gaabin maayo ilaa maa cajaztu canhu, wixii aan ka caajizo awoodi kari waaye mooyaane anigu ma gaabinaayo. Sidaasuu yidhi Cumar. Cumar ayaa sidaas yidhi. Marka qisadaas ayay u soo daliishadeen in nabiga inta loo tago sala allahu alay wasalam la oran karo: ee rasuul allow, waxaasi waxaasna sii. Ninkan marka nin ayaa yimid, Maalikudaar ninka la yidhaaha warinaya xadiidka. Maalikudaar yaa tahay abayow? Maalikudaar nin la yaqaan maahan, nin la garanayo ma ahan Maalikudaar oo la oranayo Maalikudaar khaasinu Cumar, Cumar ayuu furhaye uu ahaa jiray. Ninkaa nin la yaqaan maaha. Ninkaasaa wuxuu yidhi nin kale ayaa yimid, isagaas kalena lama yaqaan. Markaasuu qabriga nabiga dul istaagay sala allahu aleyh wasalam oo sidaas ku yidhi, roobdoonuu weydiistay. Kadibna hurdadii ayaa loogu yimid ninkii. Ninka hurdada lagu imaanayo oo qabriga dul istaagow laguma yaqaan, kan hurdada ugu yimid oo adiguna lama yaqaan, laguma yaqaano. Waa ummadahaasaan la aqoonin waxa dhan. Marka Cumar u yimaadeen, uu ninkii ugu dambeyntii u yimid, khabarkaas u khabray. Hadda siday u sugnaanaydaa markaas in Cumar loo yimid? Siday u sugnaanaydaa in Cumar loo yimid? Sababtoo qofka xadiidka warinaya maba la yaqaanba, midka laga warinayo oo odhanayo Cumaraa u tagay xaggan ka dhacayna lama yaqaan. Warkaasi marka Cumar siduu uga sugnaanaya? Almuhim, waxay yidhaahdeen warkaas wuxuu noogu daliil yahay in istiqaatho laga dalbo nabiga sala allahu calayhi wasalam, ducana la weydiisan karo, oo ninkaas ayaa weydiistay. Waxaana marka waxay ka kooban yihiin qayb qarow ah oo nin ku riyooday, iyo waxay ka kooban yihiin qayb aan la aqoonin dadka warisay.
Sheikh wuxuu yidhi: alraddu calayha min wujuuh, wejiyaal ayaan uga jawaabaynaa, wejiyaal aan uga jawaabaynaa. Weji koowaad waxa weeyaan, awaluhaa, sheikhu wuxuu yidhi, ana alqisata laa tahbut, qisadaani ma ahan mid sugnaatay, mid sugnaatay ma ahan. Maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi: lijahaalati xaali Maalik addaar, ninka la yidhaha Maalik daar xaaladiisa jaahil baa laga yahay, lama yaqaan, oo ah khaazin Cumar. Ninkaas jaahil baa laga yahay oo lama garanayo. Fa inahu laa yucrafu bidabdi, ninkaas lama yaqaano dabdi iyo xifdi laguma yaqaano. Dabdigu waa inuu qofka wax xifdiyo oo shaygu soo warinayo uu qabto oo lagu og yahay qof diinta xifdiyo oo diinta wariyo inuu yahay. Ninkaas laguma yaqaano midaas, magaciisana lama yaqaan, markaasna xaaladiisa hoose lama garanayo. Fi riwaayati, wuxuu fi riwaayati alxadiid laa yucrafu bidabdi, laguma yaqaano inuu xifdiyo fi riwaayati alxadiid, xadiidka warintiisa. Awradahu Ibnu Abi Xaatim, ninka le Ibnu Abi Xaatim oo ka qoray rijaasha kitaabka la yidhaha Aljarx watacdiil ayaa ku soo arooriyey kitaabkiisa fi ljarxi watacdiil, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan, jarxi iyo tacdiil midna kuma sheegin. Jarxigu waa wax ka sheegis wax laga sheego, tacdiilkuna waa in la faaniyo oo lagu faaniyo inuu riwaayadiisu ay hagaagsan tahay iyo cadaaladiisu in ay hagaagsan tahay. Labadaasba midna uma sheegin. Magaciisuu sheegay, wuxuu yidhi Maaliku Daar uu yidhi, waana ka tegey. Marka Maaliku Daar riwaayadaasu kasoo dhex qabtay oo magaciisiya meeshan ku sheegan, laakiin yuu yahay Allahu aclam, ma uu yaqaano qofuu yahay, waa ka tegey. Wa qaala Almundiriyu, Imaam Almundiri wuxuu yidhi: laa acrifuhu, garan maayo yidhi, ninkaas ma garanayo uu yidhi. Sidoo kale Alimaam Alhaythami, Nuurudiin Alhaythami, isna wuxuu yidhi: laa acrifu, laa yucraf, lama yaqaano. Marka ninka koobaad oo ku jira waxa weeyaan Maaliku Daar, ninkan la garan maayo. Athaani, midda labaadna waxaan leenahay ana alrajul alladii aata alqabra, ninka qabriga yimid, majhuulun laa yucraf, waa nin majhuula oo aan la garanaynin. Ninka qabriga yimid nin la yaqaan ma ahan. Fakayfa yucawalu fi hadihi alqisa? Sidee qisadan marka loo ictimaadayaa? Sidee ninkaas loo ictimaadayaa warkiisa? Calaa riwaayati, riwaayad sidee loo ictimaadayaa isagoon la garanaynba? Ninkan leeyahay qabriga nebiguu yimid markaasuu sidaas sameeyey, war ninkaanow yaad ahayd, xaggee ka timid? See marka riwaayadiis u ictimaadaynaa ninkaas? Waqad khaalafaha alijmaac, iyadoo ijmaacu uu khilaafsan yahay almuncaqid ee guntanmay. Wuxuu ku guntanmay ijmaacaasi oo ku fadhiya oo ku sugnaaday calaa muqtada anusuus alwaarida, nusuusta soo aroortay waxay keensanayaan oo ah fiima yushracu cinda wujuudi alqaxdi, waxa la sharciyeeyo markii uu yimaado abaar. Abaari markay timaado maxaa la sharciyeeyaa? Waxaa la sharciyeeyaa ku yiri min istikfaar illaahi, Ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf, iyo watowbati, asaga in loo laabto, iyo roobdoontii la yaqiinay oo markaasi loo roobdooni jiray, salaada lagu tukan jiray oo Ilaahay la baryi jiray. Midaasay khilaafsan tahay, arrintaas ayay khilaafsantu yiri sheekhu. Wamaa qiila, waxa laga yiri qoraahda la yiri ina almajhuula huwa Bilaal ibnu Alxaarith alsaxaabi, qoraahda la yiri macnaha ninkan majhuulka ah oon oranayno maba la garanayo, dada waxay yidhahdeen ninkaasi waxaa la yidhahdaa Bilaal ibnu Xaarith, waana nin saxaabi ah. Taas waxaan leenahay laa yasix. Wamaa qiila, oraahdii la yiri ina almajhuula, ninka qarsooni, huwa Bilaal ibnu Alxaarith alsaxaabi, saxaabigaas weeyaan, waxaan leenahay laa yasixu, saxiix ma noqonaydo, liannahu min riwaayati Sayf ibni Cumar, ninka la yidhaha Sayf ibni Cumar soo wariyey warkan. Insha Allah mid intaana ku ekaysan doonaa, intaana ku dhamaynaya qodobkan labaad ayaan dhamaynaya. Marka wuxuu liannahu min riwaayati Sayf ibni Cumar, ninkaas Sayf ibni Cumar la yidhaha riwaayadiisa weeyaan, oo dakaraha fi lfutuux, kitaab la futuux ku sheegay. Bal Sayf ibn Cumar oo adigu yaa tahay? Adigaa noo sheegay saxaabiga soo maahan, yaa tahay? Wuxuu yidhi: wasayf ibnu Cumar almutafaridu bi hadihi ziyaada, ninkan Sayf ibnu Cumar la yidhahdo oo la gaar noqday, almutafarid la gaar noqday bi hadihi ziyaada, ninkaasi waa daciifun biitifaaqi almuxadithiin, muxadithiintoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin nin daciifa inuu yahay oo khabarkiisu uuna sugnayn oo la qaadan. Bal qiila fiihi, waxaa laga yidhi inahu yadacu alxadiid, isagaaba jeebka ka dejiya, isagaaba jeebkiisa ka dejiya axaadiista. Daciif waaba ka xeel dheeryahay, waa ka fog yahay. Waxaan leenahay isaga xadiidka dejiya laga yidhi. Waqad utuhima bizandaqa, zindiiqnimona waa lagu tuhmay. Zindiiq macnaha waa qofka allakood, macnaha qofaan Ilaahay aaminsanayn, Ilaahay diidanba, waa lagu tuhmay sidaas ninkan. Qaala Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa wuxuu ka yidhi: yarwi almawduucaat can alahbaat, axaadiista mawduucahu la dejiyey ayuu wuxuu ka wariyaa can alahbaati, dadka sugan, culammada sugan ayuu ka wariyaa, waa ku been abuurtaa macnaha. Wa kaana yadacu alxadiida, axaadiista ayuuna deji jiray ninkaani. Marka nin sidaas ah war lagama qaadan karo. Oraahda marka uu yidhi Bilaal ibnulxaaris weeyaan ninka qarsooni ma sugnaanin. Haddaba meesha maxaa ku baaqi noqday? Maaliku daar oo aan la garanayn iyo ninka uu wax ka warinayo uu odhanayo qabriga nabiga ayuu dul tegey markaasuu baryey oo aan la garanayn, ma la garanayo labadaas. Intaasa meesha ku baaqi noqotay. Markaasi riwaayadaas macnaha waxba kama jiraan waayo. Taasi waxay ahayd jawaabtii koobaad iyo midii labaad oo shubhadaas looga jawaabayay. Marka intaasa nagu ekaatay insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu waxoogaa wax iska bedelay, dibaan ka dhammaystiraynaa ilaa jawaabta lixaad. Lix jawaaba lagu jawaabay oo xadiidkan jawaab looga bixiyey. Marka waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid, qeybtiisa labaad oo ah shubahaadka. Waxaana soo gaarnay shubahada toddobaad. Shubahada toddobaad waxaan kasoo qaadanay qeybta hore oo waxay ku saabsaneed in dadka qaar ay u daliishadeen nabiga sala allahu caleyhi wasalam in gurmad laga dalbi karo, ducana laga dalbi karo isagoo dhintay kadib, inay u daliishadeen qiso ay soo arooriyeen culimada qeybo ka mid ah oo laga wariyey nin la yidhaahda Maaliku Daar, oo lagu sheegay inuu yahay khaasinu Cumar radia allahu canhu, Cumar inuu furahaye u yahay. Ninkaasi wuxuu sheegay waqti dadka abaaro ay asiibtay oo xilligii Cumar uu joogay ah, nin ayaa qabriga nebiga yimid, kadibna nabiga ayuu roobdoon weydiistay oo wuxuu u sheegay xaaladda jirta. Kadibna ninkii ru'yada ayaa loogu yimid, ru'yada ayaa loogu yimid oo waxaa lagu yiri: Cumar u tag, salaan kusoo akhri, waxaadna u sheegtay in la roobay doono, in la roobay doono u sheeg. Marka arrintaasi ayaa waxay yidhaahdeen Cumar radiallahu canhu waa la ooyey. Kadibna wuxuu yidhi: anigu ka gaabi maayo wixii taagtaydu gaari weyse mooyaane, waxaan ka caajisa mooyaane ka gaabi maayo. Arrintaas waxay yidhahdeen marka nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa roobdoon la weydiistay, kadibna wuu ajiibay oo waa kaasoo roobkii uu yimid. Waxay u daliil tahay nabiga qabrigiisa in la tegi karo oo la weydiisan karo wixii la doono. Waxaan ugu jawaabnay jawaabta koowaad iyo labaad oon soo marnay qisadu inaanay sugnayn, inaanay qisadu sugnayn, sababtoo ah ninkii la odhanayo Maaliku Daar ma la garanayo ninkaas, ninka nin la yaqaan ma ahan oo xaaladiisa la garanayo, nin lagu yaqaano inuu axaadiista xifdiyo amase cadaalad lagu yaqaanana ma ahan. Culimmaduna waxay yidhahdeen garan mayno, qof aan la garanayn marka si wax looga wariyo, si warkiisa diin looga dhigtahay waa arrin culus, mana suuro gelaydo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ninka uu sheegayo Maaliku Daar oo uu oranayo qabriga nabiga ayuu dul tegay, waxbuu weydiistay, kadibna ru'yada wax lagu sheegay, kadibna Cumar u yimid. Ninkaasna nin la yaqaana ma ahan, iyo qof aan la aqoonin qisadiisa iyo warkiisa sidaan diin uga dhiganaana meesha kuma jirto, arrintaasi meesha ma ku jirto. Waa midda kale, arrintaas waxay khilaafsan tahay nabiga sal allahu alay slam wixii ka sugnaaday oo ah istisqaa iyo roobdoon, in la roob doono, ilaahay loo toobad keeno. Ee qubuurta hala aado muunan oran, aniga waxaa laisoo weydiistana muunan oran, ee roobdoon ayuu dadka faray. Waxaan kusoo marnay qaarkood inay yidhaahdeen ninkaas aad odhanaydaan lama yaqaano oo isagu arrintan ay ku saabsan tahay oo nabiga dul tegay waa nin la yaqaan, waxaana la yidhaahdaa Bilaal ibn Alxaarith, waana nin saxaabi ah. Marka waxaan ugu jawaabanay iyadana riwaayada warkaasi sheegayda oo saxaabigaas u tiirinayda warkaas inaynan sugnayn, oo laga wariyey nin la yidhaahdo Sayf ibnu Cumar. Sayf ibnu Cumarna riwaayadan ayuu la gaar noqday, culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay daciif. Bal intaas waa la dhaafsiiyey oo waxaa la yidhi daciif waa ka sarreeyaaye, waa nin axaadiista jeebkiisa ka dejiya. Intaas arrintu waa kasii fog tahay, waxaa la yidhi waaba nin zindiiq ah, zindiiqnimo ayaa lagu tuhmay. Intaasi hor ayaan usoo aragnay.
Jawaabta kale oo saddexaad oo lagu jawaabi karaahi waa midda darsigeenna maanta uu ka bilaabanayo. Waxa weeyaan sheikh wuxuu yihi athaalithu low annahu saxa, safxada 103, low annahu saxa lam yakun daliilan calaa maa dakaruu. War xadiidkani waa daciif, laakiin haddii uu ansixi lahaa xujo uma noqdeen calaa maa dakaruu, waxay sheegteen xujo maanu u noqdeen. Sababtoo ah wuxuu yidhi id laysa fi lxadiid, xadiidka kuma jirto cile, xadiidka ma ku jirto annahu akhbara Cumara radia allahu canhu, inuu Cumar u khabray bilistisqaa'i min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga roob weydiisto oo nabiga ku roob doono. Arrintaas Cumar muuna u sheegin. Nabiga ku roob doon nabigu muunan soo oran ee wuxuu faray inuu roob doono, isagu gaarkiisa u roob doono, arrintaa ayuu faray. Marka xadiidka maba ku jirtaba in Cumar la yiri nabiga ku roob doon. Nabigu haddii asaga lagu roob doonayo waa soo fari lahaa, wuxuu odhan lahaa aniga ha igu soo roob doono Cumar, intaa iga gaarsii ayuu odhan lahaa. Haddaba xadiidka xaggey ka daliishanayaan? Xadiidka kuma jirto in lagu roob doono nabiga sala allahu aleyh wasalam, Cumar inuu ku roob doono kuma jirto. Ninkiina nin la yaqiina ma ahayn, nin warkiisa la qaadan karana ma ahayn. Cumarna nabigu muunan farin inuu ku roob doono. Alraabic, qisada jawaabteeda afraad waxaan leenahay ana hadihi alqisa xujatun cala almunaasic, qofka nala doodaya ayay xujo ku tahay, qofka soo xujaystay ayay xujo ku tahay. Dhinacay uga tahay? Wuxuu yidhi liana alrajula lama talaba adducaaa min annabiy sala allahu aleyh wasalam, markuu nabiga ka dalbay inuu u duceeyo liummatihi ummadiisa, lam yaqul lahu, nabigu kuma dhihin ana adcuu lakum, waa idin ducaynaa kuma dhihin. Nabigu muunan ku oran waa idin ducaynaya, bal amarahu, wuxuu faray, iska dhaaf inuu yidhah waa idin ducaynaya, wuxuu faray bimaa sharacahu wasannahu lahu, wuxuu u sharciyeeyey oo u sunneeyey ayuu faray. Arrintaa ayuu faray, midii hore loo yaqiinay oo ah inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay u cibaadaystaan, oo ah wahuwa an yadcuwa Allah, inuu Ilaahay ay baryaan, wayastasquu, ayna ka roob doonaan isaga. Intaas ayuu faray. Marka muuna dhihin aniga igu soo roob doon. Falqisatu, haddaba qisadu, tadullu, waxay ku tusinaydaa calaa naqiidi ma dacawhu, wax ka soo horjeeda waxay iyagu sheeganayaan, waxay sheeganayaan wax burinaya ayay xadiidkan amase qisadani sheegaysaa. Liannahaa qisadu, wuxuu yidhi liannahaa qisadani tadullu, waxay ku tusiday calaa ana almashruuca, shayga sharciga ah, waalmadluuba, midka la doonayaahi, cinda xuluuli alqaxdi, markii uu yimaado abaartu, salaatu listisqaa weeyaan, waa in la roob doono. Wa hada huwa aladii, kaasina waa midka, huwa aladii, waa midka amara bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu uu ku faray fi lqisati, qisadan, in saxat, waa hadday ansaxde. Waxaan soo marnay qisadan inayna ansixin, laakiin hadday ansaxdo midaas ayuu nabigu faray in la roob doonuu faraye, aniga igu soo roob doono muuna odhan. Faman tawajaha ilaa qabrihi, qofkii nabiga qabrigiisa waajaha oo u jeesta, yadlubu minhu ducaa, xaaluu duca ka dalbayo, faqad khaalafa, ninkaasi wuxuu khilaafay maa umira bihi fi hada alxadiid, waxaa xadiidkan lagu faray ayuu khilaafay. Marka qoladan xadiidka noo soo daliishanayday, xadiidku adinka ayuu daliil idinku yahay, sababtoo ah nabigu muunan odhan waa idiin ducaynayaa. Markay yidhaahdeen ummaddeena u ducee, waa idiin ducaynayaa ma dhihine, roob doona ayuu yidhi. Cumar uu fariin soo faray inuu u roob doono ummadda. Alkhaamis, jawaabta shanaad oo lagu jawaabayo waxa weeyaan ana alqisa mukhaalifatun lificli saxaaba, qisadaani waxay khilaafsan tahay ficilka saxaabada laga soo guuriyey, saxaabada lagu yaqiinay. Markay roob waayaan oo abaari dhacdo oo nawaasishaasoo kale ay timaado, maxay samay jireen saxaabadu? Arrintaas ayay qisadaani khilaafsan tahay. Sheikhu wuxuu yihi faqad habata can Cumara radia allahu canhu, Cumar waxaa ka sugnaatay annahu kaana yastasqii biducaa'i alcabaas, inuu ku roob dooni jiray ducada Cabaas ayaa ka sugnaatay, kamaa mara saabiqan, sidii hor noo soo martay, mimaa yadullu, taasoo tusinayda calaa nakaaratiha, ay calaa nakaarati hadihi alqisa, qisadaani inay munkar tahay ayay ku tusinaydaa midaas. Waxaa ku caddaatay ood hor usoo martay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu inuu ku roob doonay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi bn Cabaas, saxaabiga la yidhahdo Alcabaas ibn Cabdilmutalib, inuu Ilaahay u baryo, ducadiis ayuu ku roob doonay. Nabiga sala allahu aleyh wasalam qabrigiisa ma dul aadin, qabrigiisa inta taga Ilaahay ii bari muunan oran. Taas macnaheedu waxa weeyaan saxaabada waxay ku roob dooni jireen ducada qof nool ee nabiga mayna aadi jirin. Haddaba qisadan iyo arrintaas waa iskhilaafsan yihiin.
Qisadani waxay khilaafsan tahay ficilka saxaabadana lakaga soo guuriyey oo ah inay ku roob dooni jireen qof muslimahoo fadli lahoo joogo oo la rajaynayo in ducadiisa la aqbalo. Sidoo kale waxaan soo marnay Mucaawiya radia allahu canhu inuu ku roob doonay ducada ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Aswad Aljurashi. Yaziid ibnu Aswad Aljurashi, ninkaas oo taabici ahaa oo nin fadli badan ahaa, ayuu yidhi Ilaahay noo bari. Marka haddii ay run ahaan lahayd oo arrintaas ay sugnaan lahayd, qabriga ayay aadin lahaayeen, laakiin arrintaasi ma sugna. Haddaba qisadani waxay khilaafsan tahay dhaqankii saxaabada laga bartay ayay khilaafsan tahay. Haddaba sidee saxaabadaas oo dhan intaan uga leexana warkooda oo xagga isaga dhigno aanu aadnaa ninaanan garanayn oo laleeyahay can rajulin, nin aan la garanaynin, oo haddana ninkaasi nin kaloon la garanaynin uu wax ka soo guurinayo, sidee warkiisa u qaadanaa? Intaan Cumar ka tagno, saxaabadii oo idil ka tagno, Mucaawiye ka tagno, taabiciintii ka tagno, sidee ninaan aqoon warkiisa u qaadanaa? Taasi mid dhacaysa ma ahan qofkii diin doonaya. Asaadis, jawaabta lixaad oo aan ugu jawaabayno shubhadaasi, ana alqisata munkaratu lmatni, qisada matnigeeda nakaara ku jirta, munkarnimo. Sanadkeedu inuuna sugnayn waan soo aragnay, matnigeeduna ma sugna. Oo qodobka koowaad oo noo sheegaya inaynu sugnayn waxaa noogu daliil ah camalkii saxaabadaba inay khilaafsan tahay laga bartay. Waa midda labaade, wuxuu yidhi limukhaalafatiha, inay khilaafsan tahay maa habata fi sharci, wixii sharciga ku sugnaaday oo ah min istixbaabi iqaamati salaati alistisqaa, in la sunneeyo in la oogo salaatu listisqaa, salaadii la oran jiray salaadii roob doonta, fii mithli hadihi alxaalaat. Marka arrintanoo kale timaado, arrintanoo kale markay timaado, sharci baa ka yaala. Sharciga ka yaalla wuxuu yahay in salaad loo istaago oo dadka lagu yeero inay salaada tukadaan. Waxaa kaloo ka taalla in la ducaysto oo Ilaahay la baryo. Waxaa kaloo ka taalla in istikfaar lala yimaado oo Ilaahay loo laabto. Arrintaas ayaa ka taalla. Laakiin qubuurta ha la aado meelay ku sugan tahay ma ay jirto. Marka xadiidkani matnigiisuna nakaara ayaa ku jirta, munkar weeyaan, oo adiladii la yaqiina ayuu khilaafsan yahay oo sugnaad. Sanadkiisuna waa daciif oo ma sugna, dadaan la aqoonin ayaa soo wariyey xadiidkan. Waxaan soo sheegnay marka shubhadaasi jawaabihii laga bixiyey oo lixda ahaa, xadiidkaasina inuunan sugnayn ay soo daliishadeen. Sidoo kale waxaan soo sheegnay culummo inay kutubtooda ku qoreen oo ay soo wariyeen, oo haddaba waxaan aragnaa Ibnu Abi Shayba inuu kitaabkiisa musanafka ku qoray. Sidoo kale waxaan aragnaa Alimaamu Albayhaqi inuu kitaabkiisa uu ku qoray isaguna. Sidaas ayaan aragnaa. Marka culimmadaas maxaa loogu cudurdaarayaa? Waxaan leenahay waxaa loogu cudurdaaraahi waxaa ka horeyda horta qalad ma galeen, qalad ma galeen marka loo cudurdaarayo. Culimmadu axaadiidka ay wariyaan oo kutubtooda kusoo saaraan, kuwa saxiixana waa ku jiraa, kuwa xasanana waa ku jiraan, kuwa daciifna waa ku jiraan. Waa soo wariyeen si loo ogaado ayay u soo wariyaan. Sanadkiina waa kuu sheegaan. Haddii sanadkii ay kuu sheegeen, adiga sanadka akhri, waxaad ogaanaysaa isla markii inuuna xadiidkan sugnayn. Marka sanadka sheegista ay sheegeen ayaaba caddayn u ah inay xadiidkan inuu qalad yahay caddeeyeen oo uu daciif yahay. Sidaa darteed culimmadu yidhaha man asnadaka faqad axaalak, qofkii sanadkii shaygan kuu sheegay wuxuu kugu xawilay sanadka. Marka sanadka adigu akhriso, qaladka ku jirana ka soo saar. Culimmada qaar waxaa jirta shardistay xadiidka ay warinayaan oo kitaabkooda ku qorayaan inuu saxiix kaliya yahay, waa sida Bukhaari iyo Muslim. Raggaasoo kale waa u cudurdaa, waxaan odhan lahayn hadday xadiid daciifa soo saaraan way ku qaldameen. Laakiin culimmada kale mayna shardisanin in xadiid saxiixa keliya ay soo saaraan. Hadday soo wariyeen marka riwaayadan ama qisadan ay soo wariyeen ee ay sanadkeedii noo sheegeen, macnaheedu waxay tahay inuu qalad yahay, inuu daciif yahay way noo sheegeen, sababtoo ah sanadkii lagu wariyey ayay horteenna soo dhigeen. Marka culamadaasi ma qaldana. Iiguma daliisha kartid marka xadiidkani Ibn Abi Shayba wariyey amase Bayhaqiyaa wariyey, sidaas daliil kuu noqon maydo. Waxaan leenahay Ibnu Abi Shayba iyo Bayhaqi iyo culummada lamidka ahi kutubtooda uma shardisan inay saxiix kaliya kusoo saaraan, ee saxiixna waa kusoo saaraan, daciifna waa kusoo saaraan, wax ka hooseeyana waa laga helaa xataa daciif oo noocan oo kaleo lamid ah.
Marka waxaan leenahay xadiidka sanadkiisa ayay noo sheegeen, waxaa noo caddaatay sanadkii markaan fiirinay inuuna sugnayn. Marka war sugan maahan. Haddii roob la waayo marka Ilaahay ayaa loo laabtaa, qabriga nabiga lama aado ee roobdoon ayaa jirta, istikfaar iyo toobadkeen baa jirta, waxaasaa jiraan, wanaaggaas ayaa jira oo ka yaallo sharci ka ah. Laakiin Nabi Maxamed ha la aado qabrigiisa ninaan la aqoon ayaa laga soo wariyey, nin kaloon la aqoonna wuu ka sii wariyey. Waa wax marka ru'yo iyo dadaan la aqoonin ku wareegsanaya. Ilaahay waa naga kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasna waxaa ku eg jawaabtii laga bixiyey shubhada toddobaad. Ilaa hunaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.